Waxaan idiin rajaynaynaa guul, waxaan idiin rajaynaynaa arday weliba inuu ku guulaysto wuxuu inta badan naawilayay, maadaama gobolkii aqoonta aynu nahay, inaad noqotaan ardayda kaalmaha koowaad qarankan u gala. Inaa biro ay bishu tahay 21 bishii lixaad 2025-ka, waxaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka furmaya imtixaankii shahaadiga ahaa. Awdalka Awdal ahaan imtixaankii wuxuu si nabada ku yimi maanto ay tahay bishu 20. Waxaan ardayda reer Awdal guud ahaan insha Allahu tacaala kula dardaarmaynaa, maadaama ay aroorta gelayaan tacab fara badan iyo wakhti fara badan oo ay noloshooda soo geliyeen siday u guulaysan lahaayeen, inay u diyaargaroobaan aroorta inay imtixaankii si niyad sami ah oo deggan, oo qof walba wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu muddadaa uu waxbaranayey uu dadaalkiisa iyo aqoontiisu siiyo inuu ku galo. Waxaanaan idiin rajaynaynaa inaad dhammaantiin guulaysataan, inaad dhammaantiin horumarkii iyo mustaqbalkii aad raadinayseen inay insha Allahu tacaala berri idiin suurto gasho. Annaguna ducaannu idinla garab taagannahay. Waxaan idinkula dardaarmaynaa si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo ardaynimadii iyo aqoontii gobolkan oo caanka ku ahaa ka turjumaysa inaa aroorta imtixaanka ugu diyaargarowdaan, inaa u diyaargarowdaan, inaa aroorta noqotaan dad reer Somaliland, maadaama gobolkii aqoonta aynu nahay, inaa noqotaan ardayda kaalmaha koowaad qarankan u gala, inaa u diyaargarowdaan inaa noqotaan. Waxaa imtixaanka idinka qaadaya macallimiintiinna wax idiin soo dhigay iyo subarfaysaradana waxaa ah wasaaraddii waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed macallinkii wax idiin dhigay unbaa imtixaankana idinka qaadaya, wixii laydiin dhigayna waa laydinkaga qaadaya. Waxaan idiin rajaynaynaa guul, waxaan idiin rajaynaynaa arday weliba inuu ku guulaysto wuxuu inta badan naawilayay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, guul baannu idiin rajaynaynaa, waxaannu idiin rajaynaynaa horumar. Waxaan idiin rajaynaynaa inaa aroorta insha Allahu tacaala qof waliba isagoo u diyaarsan inuu imtixaankaa galo, kuna galo si nabadgelya, inaa u soo kallahdaan, goor hore timaadaan, qof waliba wixii uu imtixaanka ku gurayay hore u soo qaato, qof waliba naftiisa ku kalsoonaado wixii uu soo bartay. Waana ku rajo weynahay inuu Awdal noqon doono gobolka kaalmaha koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gala, maadaama aynu nahay gobolkii aqoonta. Nabadgelyadiina ilaashataan, arday waliba ardayga kale ixtiraamo, macallimiinta ay ixtiraamtaan, dadka imtixaanka idinka qaadaya ay ixtiraamtaan. Aad iyo aad waxaan idinku rajaynayaa guul iyo gobonnimo, waana mahadsantihiin. Inta caawa aan shirkayga jiraa daaranyana waa intaa.